Mustafe Cabdi Ciise Mustafa Shiina, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Wuxuu dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay in xukuumaddu ay shacabka Somaliland ee danyarta u soo raacday ganacsatada, islamarkaana qiimo ka badan qiimihii kaalmaha ay shidaalka ku iibin jireen mid ka badan ay shacabka Somaliland u go'aamisay. Afhayeenku amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan halkan u imi inaan ka waramo xisbi Kulmiye ahaan go-aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay dhinaca batroolka ku saabsan ama shidaalka ee ahaa inay gelinka hore shalay tole ay soo saartay wasiirkii iyo hay-addii noo qaabilsaneyd haamaha shidaalku in maceeshada shidaalka onkii litir, I mean in qiimaha shidaalka halkii litir aan laga badin karin sagaal maaragtay 1500. Isla gelinkii dambena gaadhay inay soo saarto go-aan ka duwan kii hore oo ahaa 12,500, taasi oo ay dadka reer Somaliland ku fasireen haa iyo maya. Ganacsatada reer Somaliland, aniga shalay subaxii 10 litir oo shidaalan gaarigay ku shubay, 110,000 baa laga siiyey, oo micnuhu noqonin 11,000 ahaa. Laakiin gelinkii dambe xukuumaddu waxay ugu dartay 1,500 oo dheeraad ah ayay raacisay. Taa micnaheedu waxa weeye waxa ay taabatay noloshii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee u xil saarnayd inay wax ka qabato, ayay iyadu xukuumaddii u baalalaysay ganacsatadii in ay kusii kordhiyaan qiimihii intii ay shalay taagnaayeen iyagu ganacsatadu taagnaayeen, inay iyagu 1,500 oo dheeraad ku daraan. Taa oo runtii dadweynaha reer Somaliland guux badan shalay ka dhalisay, xisbi ahaanna dadku ay inta badan nagala soo hadlayeen. Waxaanu ku jirnay ilaa shalay inaan hubinno go-aanka fulintiisa. Waxaanu ogaanay kaalintii shalay naga siinaysay 11-ka inay xalay 12,500 siinaysay. Taa micneheedu waxay noqonaysaa nolosha shacabka reer Somaliland guud ahaan si u dhan yahay in ay shalay tole dowladdu dhabarka ka toogatay oo ay dhabarka maaragtay kala eegatay. Xisbi Kulmiye ahaan waanu cambaareynayna tallaabada mas-uuliyad darada ay xukuumaddu shalay tole ku kacday. Waxaanan usoo jeedin aanu leenahay dalkan Somaliland uma baahno guddoon jilicsan. Guddoon jilicsanna waa kan sababay maanta in gobollada galbeedku uu dhiigu daadanayo, oo ilaa maanta xukuumaddu ay ku guul daraysatay inay amnigiisa keento, ay sugto. Waa kan keenay in buug la doonayay in xeer Ciise loogu yeedhay, la doonayay in la yidhahdo waxaa lagu qabanaya Saylac, ay xukuumaddu go-aan ka qaadan weydo, ay marna haa tiraahdo, marna may tiraahdo. Taasi oo ay shalay toole dadweynaha reer Somaliland soo xasuusisay heestii ahayd "Haa iyo maya adoon haatan midna odhanayn", oo ay shalay dadweynuhu aada iyo aad arrintaa uga cabanayeen ugana kacsanaayeen. Xukuumadda waxaan usoo jeedinaynaa in aanay dhayalsan waxa saameynaya nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimaha siyaasadda oo lagu kala duwanaan karaa, mowqifyada siyaasiga ah waana lagu kala duwanaan karaa, waana laisku eegi karaya, laakiin waxa aan laga aamusi karayn oo lagu kala duwanaan karayn waa nolosha shacabka reer Somaliland. Waxaynu ognahay in dadkeenu ay kasoo baxeen abaaro aada iyo aada iyo aada u ba'an oo laba jirsaday, taasi ay ku fashilantay xukuumadda maanta joogtaa in ay wax ka qabato. Waxaynu ogeyn xukuumaddu inay lacago badan urursanaysay, oo sida la maqlayay lalahaa waxaa la guddoomay lacago ay bixiyeen dalal iyo dad ganacsatii iyo shirkado waaweyn. Lacagahaasi intii dadka kaga noqotay waxaan odhan karaa inay aada u yaraayeen. Waxaanu arkayno keliya dhowr barasaab oo waxoogaa raashin ah oo 400 oo qoys iyo 500 oo qoys iyo barasaabka gobolka Togdheer ay kamid yihiin oo orordaya oo dadaalaya. Intii kale annagu berihii aan barasaabada ahayn maanan fadhiisan jirin habeen iyo maalinta abaaruhu jiraan. 7dii sane Axmed Siilaanyo waxay ku dhamaatay inta badan abaar buu dalku ku jiray, laakiin xukuumad ku filan oo ordaysa, barasaab iyo wasiir maaliyadeed iyo wasiir iyo madaxweyne iyo wasiir madaxtooye ayaa jiray. Iminka waxaad moodaysaa wasiirka madaxtooyada inuu Salaxley un ku noqnoqdo, oo aad arkaysaa inuu meel kale aanan u tallaabinba. Marka dhibaatada maanta jirta waxaa weeye xukuumadda tabarta daran ee aan ku filayn dalkeeda waxay halis ku tahay nolosha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid la eegan karana maaha. Aamusnaanta laga aamusan yahayna waxay ahayd bal horta xukuumadda cusub iyo shacabkeeda has arkeen. Waa nasiib wanaag shacabku inay kasoo boodaan, ay arkaan maanta in noloshoodii aan lagu haleyn karayn. Raggii dadkii intii badnaa ee shalay iyadu u codeeyeen ay arkaan inay meel cidlaa codkoodii ku dhacay.
Xisbi Kulmiye ahaan mar kale waxaan ku celinaynaa inaanu cambaareynayno falalka jilicsan, guddoon jileeca ee xukuumadda ka imanaya, khaasatan go'aanka ay ka qaadatay arrimaha shidaalka. Arrimaha shidaalku maaha markii ugu horreysay saasoo kale u kaco. Shal waxaan arkay waraysi uu bixiyey, shir jaraa'id uu qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilligii cumladda hadlaya. Yacnaa halkaasaa ku filan nidaam dawliya iyo madaxweyne siduu u shaqeeyo iyo xukuumadii in laga barto. Marka waxaan leenahay xukuumaddani dib ha ugu noqoto go'aamadeeda, dalkana nabadgelyadiisa iyo ha ku fara adeegto maciishadiisa, nolosha bini'aadanka. Dadku haddii uu gaajoodo, nabadgelyada faray ka baxaysaa. Haddii dadka lagu maarata maanta shidaalku uu maaragtay wax badan iska bedelaan oo dadku goy kari waayaan, waxay saameynaysaa raashinkii, waxay saameynaysaa dadkii biyaha loo dhaaminayay, waxay saameynaysaa caafimaadkii oo dhakhtarkii qaliinkii qabanayay. Mar haddii shidaalkii uu maaragtay isbedel qiimihiisii, waxaa isbedeli doonaa isna qiimihii uu wax ku qalayay. Marka waxaan leenahay dowladdu arrimaha ayaanay dhayalsan, go'aamaday qaadanaysa ha noqdeen, haddii ku filaan weydo go'aamay u tala badsato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.